Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteenna aan kusoo qaadan doona aad bay u fara badnaan doonaan. Biladihii ugu waaweynaa Premier League oo la bixiyey, Salaax isagu miyuu kusoo bixi doonaa liiska ragga sarsare ee kulanka Liverpool ee toddobaadka Premier League? Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Arsenal iyo weliba masiibada ka haysata weeryahankeeda Gyökeres ayaa sidoo kale qeybka oo aan ku hayaa. Qodobada kale ee markaasi ugu waaweyn ayaan sidoo kale eegi doonaa dunida kubadda cagta. Qodobada ugu muhiimsan waxaa sidoo kale qeybka oo xogihii ugu dambeeyey aan kuusoo ururin doonaa Moxamed Salaax iyo uyeeristiisa, update deg dega oo kasoo kordhay oo isaguna aan ku hayo, aan kuusoo gudbin doono. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aa joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay, waxaa jira sheeko caan oo markaasi Igor Thiago ka waran Premier League. Haddaan ku idhaahdo laacibkii kooxda kubadda cagta Brentford Igor Thiago ayaa ku guuleystay laacibka ugu fiican bisha Premier League. Laacibkan isagu waa dadaalay, player of the month ayuu isagu qaadanaya November. Ninkan door weyn ayuu ku lahaa marka la eego mustawihiisa iyo sida uu dagaalayo. Premier League labaadna Cali Waxiid iyo Farxaan ayaa ku guuleystay, Farxaan Cali Waxiid ninka la yidhaahdo. Goordhoweyd waxaa sidoo kale la ogaaday Enzo Maresca isagu inuu noqday macalinka bisha Premier League November. Enzo Maresca waa unbeaten November, isagu cajiib uu ahaa, manager of the month waa mudan yahay, waana shaqaystay runtii. Weliba markaad eegtid Jordan Pickford kulankii Man United sida uu isagu badbaadinta u sameeyey, save of the month isagaa la siiyey, waana uu mudnaa runtii. Isku soo wada duub, wacdarayntaasi waxay keentay inaanu nidhaahno waa rag cajiibo, unbelievable. Raggaasi biladaha waa muteen, waana sugi doonaa sida xaalku uu ahaan doono, sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aanu imaano Real Madrid, guriga Real Madrid buuq iyo weliba ishaysad waxyaabo badan baa laga tilmaamayay. Iyadoo sidaasay tahay oo aad ogeyd naadigu inaysan guuleysan 17-kii bisha December, kadibna aada ogeyd wixii ka dhacay kulamo badan. Hadda waxaa lagu leeyahay isagoon ciyaarin kulankii Levante Jan markaa iyo kulamo kaloo muhiim ahaa qeybta hore xiliyaareedka. Hadda wuxuu seegi doonaa kulamo badan. Wuxuu seegi doonaa kulanka 17-ka bisha December dhici doona, 20-ka December Sevilla, kadib wuxuu 4-ta bisha January, 8-da bisha Atletico Madrid, 18-ka bisha Levante ayuu seegi doonaa. Waana kulamada naadiga kubadda cagta Real Madrid ee ciyaari doonto inta uu ku maqan yahay ninkan koobka qaramada qaaradda Africa. Madrid ninkan kulamo badan kursiga keydka way ku cabtay, laakiin Ibrahim hadda Morocco buu isagu doortay ood ogeedeen, Moroccoaas buu isagu ku ciyaarayaa, sababtoo wuxuu dareemayaa